Xasan Raage Cali waa wiil dhallinyaro ah oo la nool xanuunka dhibirka. Ma haysto hu iyo hoy uu ka galo dhaxamaha iyo kulaylka dhacaya. Waxaanu ka soo jeedaa qoys danyara. Kadib markii laga soo deeriyey xaalad adag oo uu ku sugan yahay, waxaa saaka booqday gudoomiyaha ururka Daryeel Walaal Mukhtaar Maxamed Jaamac iyo sidoo kale gudoomiyaha xaafadda Koosaara. Waxaanay dadka muxsiniinta ka codsadeen inay gacan ka geystaan sidii dhibta haysta walaalkeen looga damqan lahaa, islamarkaana bulshada muxsiniinta ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan sidii hoy loogu dhisi lahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daryeel Walaal maanta waxaynu joognaa, aynu la joognaa ninkaa walaalkeena ee xanuunsanaya, ee halkaa ku xidhan cidladaa, ee bacadkaa ku xidhan, ee kulaylaha ku xidhan, ee waxaa roob mahiigaana iyo waxaa kuleyl iyo yamaagi dhacaya isagu bacadka iyo gadiid dhacaya isagu bacadka 24-ka saacadood taagan. Dadka muxsiniinta waxaanu ka codsanaynaa, Ilaahay dadkan inagu inagu eegayaa. Waxa weye Ilahay waxba umuu qaban kari waayin, xuskiisiina umuu soo celin kari waayin. Ilaahay subxaana wa tacaala inagu inagu eegaya inaynu isugu naxariisanno. Runtii waad aragtaan suuliguu gelaya, waa kaas, waa kamaradaydii ka muuqda. 24-ka saacadood bacadkaasuu fadhiyaa. Ka daranta birtuna uu silsilada ugu xidhan tahayna bacadkaasay ku aasan tahay. 24-ka saacadood halkaasuu fadhiyaa. Waxa weeye hooyadii waa taasoo waad aragtaan. Waxa weeye waxay iyaduna la tacabsan tahay nabaradii uu ku dhuftay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaanu soo tusay oo noo keenay guddoomiyaha runtii degmada Koosaar. Ilaahay khayr ha siiyo Xaaji Maxamed, waa nin runtii dadkiisa iyo dadkiisa jecel. Waxaan ka codsanayaa, maadaama lagu jiro 10-kii u dambeeyey, maadaama lagu jiro maalmihii khayrka lahaa ee hadhay, maadaamay sadaqadu tahay waxa keliya wax soo socda iyo qadar soo socda iyo wax laguu qoray Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga difaacayo, balaayana Ilaahay dib kaaga dhigayo. Waxaan leeyahay sadaqadu yaryaraysi ma leha. Ninkaa waxaynu doonaynaa wixii awooddeenna walaalkeena inaynu ku taakulayno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxa weeye waxaan idinka codsanayaa ninkaa, waxa weeye wixii aynu qaban karnaba inaynu qabanno haddii Allah awoodda la idmo. Daryeel Walaal maanta waxay idinka codsanaysaa oo idinka baryaysaa in qofkaa walaalkeena ee xanuunsanaya ee noocaas ee weliba dhalinyarada ah inaynu wax la qabanno wixii itaalkeenna. Qof walowba ha eegin waxaa koonka kuu yaalla, ee eeg waxaad akoonka aakhira dhiganayso.
Iyo Daryeel Walaal Mukhtaar waanay mahadsan yihiin. Waxay ku mahadsan yihiin sida wanaagsan runtii dadnimada ku jirto ama danqashada ku jirto ee ay dadka dhibirku haya xanuunsanaya u dhex marayaan ama ay xaaladooda ula socdaan ama ay u tabinayaan. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahay ha ka jisaay siiyo cid kasta oo runtii islaama oo jecel inay dadka caynkaasa taakulayso, oo jecel inay Ilaahay dartii wax ula baxdo, oo jecel inay wax hormarsato. Waxaan leeyahay meeshii ugu wanaagsanayd ee wax lagu bixin lahaa ayay tahay meeshanu. Dadkan waxa weeyaan dad runtii Ilaahay xiskoodii ka qaaday. Dad badan baa xaafadda jooga, laakiin imaka waxaanu la taaganahay Xasan Raaga Cali nin la yidhaahdo oo dhallinyaro ah oo u dhashay nin firfircoon aad iyo aad fariid u ahaa markii uu runtii xiskiisa qabay, shaqaysan jiray, cidna aan tuugi jirin. Maantana aragtaan muuqaal ahaan sida uu yahay iyo wuxuu ku dambeeyey. Ilaahayna waxaan horta marka horeysa ka baryaa in Ilaahay cudur ka dulqaado oo caafimaad ugu bedelo sida ugu dhaqsaa badan leh. Qof kastoo islaama oo danqanaya oo maanta runtii danaynaya aakhiradiisa iyo runtii dadka jilicsan ee dhibaataysan inay taakuleeyaan, waxaan leeyahay wax hormarsada. Wixii aad la baxdaan unbaa leedihiin, waxa maanta aa haysataan ma lihidin. Qof kastaaba hanti si kasta haddii uu ururiyo u dhaqo cidunbuu kaga tegayaa, laakiin waxa uu runtii ku badbaadayaayo uu maalinta saymaa kaga baxayaa waxa uu la baxo ee horumarsado. Waxaan leeyahay soo taakuleeya.
Hooyada dhashay wiilkan oo ah hooyo waayeela ayaa iyaduna sidoo kale dalbanaysa inay dadka muxsiniinta ay gacan ka geystaan sidii dhibta haysata ay uga dulqaadi lahaayeen.
Xanuunsanayaa waxaa waad mahadsantihiin kulligiin. Guddoomiyaha noo yimi ee sharafta leh ee halkaa nagu haya een og ee haddii aakhiradiisa iyo iftiinkiisa labadaba u shaqaysanaya, kuwa u yimid ee uu wado islaamka oo dhan, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa aakhirana jannadii, adduunkana filnimco. Suuligu waa ka dumay, ma garata? Bacadkaasaan halkaasaan waxaan codsanayaa haddaad dee wax noo dhisi kartaan jaga hantiya baanu leenahay. Walaalihiina neef xoolaa ma haystaan, waa caydh meel tuman labaa joogo.
Haddaba haddii aad ka qayb qaadanayso taakulada loo samaynayo walaalkeen Xasan Raage, waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada ka muuqda shaashadda. Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, Burco.